Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidanka dowlada federaalk Soomaaliya oo soo bandhigay meedadka iyo dhaawacyo hub laga furtay ciidamadii Lafta Gareen ee saakay weerarka kusoo qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xaalada magaalada Baydhabo oo haatan ah mid degan, ciidanka dowlada federaalk Soomaaliya oo halkaas howlgalo ammaanka lagu xaqiijinayo ka wada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 30-ka May sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay ciidanka dowlada federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen meedad, dhaawacyo iyo weliba hub ay ka furteen ciidamada Lafta Gareen ee saakay aroornimadii weerarka kusoo qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya oo muuqaalo soo bandhigay ayaa waxa ay soo bandhigeen dhaawacyada askar aada u fara badan iyo weliba askar kale oo ku geeriyootay dagaalkii saakay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, ayadoona la jibiyey ciidamadii weerarka kusoo qaaday magaalada Baydhabo, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah oo halkaasi ka agdhow. Sidoo kale taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa goordhaweeto soo bandhigay meedadka iyo dhaawacyada askartii saakay weerarka soo qaaday iyo gaadiid dagaal oo laga furtay ciidamadaasi. Muuqaalo kale oo lasoo bandhigay ayaa waxay muujinayeen in ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo kor saaran gaadiidka dagaalka oo laga furtay maleeshiyaadkii saaka weerarka kusoo qaaday magaalada Baydhabo ee taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Dhanka kalena ma cadda ilaa iyo haatan khasaaraha ka dhashay dagaalkii saakay ka dhacay magaalada Baydhabo ee weerarkii saaka lagu soo qaaday ciidanka dowlada federaalk ah ee Soomaaliya. Ciidanka oo weerarkaasi soo qaaday Ciidamada weerarkaasi soo qaaday ayaa kamid ahaa daraawiishtii Koonfur Galbeed ee horey uga baxay magaalada Baydhabo, iyagoona diiday inay ku biiraan dowlada federaalk Soomaaliya kadib markii ay dowlada Soomaaliya gacan ku haynta Lafta Gareen ay kala wareegtay magaaladaasi Baydhabo, ayagoona ka biyo diiday inay dowlada amarkeeda ay taabacaan ama ay qaataan, oo ay ilaa iyo haatan Cabdicasiis Lafta Gareen ay u aqoonsan yihiin madaxweynaha maamulkaasi. Waxa ayna ku andacoonayaan ama ay ku dhaaranayaan inay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Baydhabo. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkani ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo maanta la sugayay ama la filayay in la dhaariyo xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed. Kadib waxaa xigi doona doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo midka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka Lafta Gareen ayaa horey waxa ay ka digeen inay doorasho ka dhacdo halkaasi, haddii ay doorasho ka dhacdo halkaasna ay weerar kusoo qaadi doonaan dadka shacabka magaalada Baydhabona. Horey ayay ugu digeen weeraradaasi ay soo qaadayaan haddii ay waxyeelo kasoo gaarto taasi in ay iyaga mas-uul ka yihiin. Dagaalkii saakay ka dhacay magaalada Baydhabo kadib, magaaladaasi waxa ay haatan tahay jawigeeda mid aada u degan, iyadoo ciidanka dowlada federaalk Soomaaliya ay howlgalo halkaasi ka sameynayaan. Howlgalkaas ayay waxay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Baydhabo, iyagoo ka sifeynaya cid walba oo dhibaato ku ah ammaanka maamulkaasi. Ammaanka magaaladaasi Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka dowlada federaalk Soomaaliya oo halkaasi gacan ku-haynteeda la wareegay horaantani kana saaray meesha maamulkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidanka dowlada federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay amba loogu hambaliyeeyay shacabka Soomaaliyeed in ay ka guuleysteen maleeshiyaadkii saakay duulaanka kusoo qaaday magaalada Baydhabo. Shacabka Soomaaliyeedna waxay uga mahadceliyeen dadaalka ay la garab taagan yihiin ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo sida wanaagsan oo ay ugu kalsoonaadeen ciidankooda. War-saxaafadeedkani kasoo baxay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu ammaanay waxqabadka ciidanka iyo weliba dadaalada iyo waajibaadkooda sida wanaagsan oo ay u gudanayaan iyo sida ay u difaacayaan qarannimadooda.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walbay joogaan inaan ku salaamo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runkii waddanka Soomaaliya wuxuu marayaa horumar wanaag, wuxuuna higsanayaa dhammaan dowladaha caalamka waxa ay higsanayaan. Runtii dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Waxaa doortay 214 xildhibaan. Runtii waxa waaye waa baryaba wakhtigiisuu leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu dadaal ka bilaabay in dastuurkii la dhammaystiro. Maaragtay, baarlamaankii ayaa u codeeyey, cod u qaaday, wayna ansixiyeen. Madaxweynuha marka uu saxiixana, mas-uuliyadda madaxweynuhu waxay noqonaysaa muddo 5 sano ah. Madaxweynuhu dadaal dheer wuxuu u galay deyn cafintii Soomaaliya. Runtii waa laga cafiyey. Cunaqabatayntii Soomaaliya sarreeda hubka runtii waa laga qaaday si wanaagsan. Golaha amniga ayaanu kursigii aanu ku lahayn ee ku fadhinaa. Waa dadaal weyn oo madaxweynaha maaragtay iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golihiisa xukuumadda ay qabteen. Bariga Afrika ayaanu ka mid nahay oo runtii waa xubin weyn oo runtii ee Soomaaliya u soo hoyatay. Runtii waddanka Soomaaliya xuduudihiisoo dhan waa la xaqiijiyey amnigooda, cir, dhul iyo bad. Wuxuu heshiisyo waaweyn la galay dowladda aanu walaalaha nahay ee Turkiga ee hadda ku howlan Soomaaliya inay u soo saarto khayraadkeeda ee ceelka weyn ee Curad One. Waxaanu nahay dowladdii ugu horreysay Afrikaan ah ee sanadkan 2026-da laga gani doono dayax gacmeed. Runtii maanta waxaa la daafuray maaragtay Soomaaliya hawadeedoo dhan dowladdii labaad ee Afrikaan ah ee ugu casrisan raadeer. Waxaasoo dhan iskama imaan ee Ilaahay baa ahaysiiyey, waxaana la geliyey dadaal. Dadka dadaalkaas geliyana Ilaahay baa waddadaas ku hagay, mahaddaasna Ilaahay baan u celinaynaa. Haddaba amniga magaalada Muqdisho waa nabad, waa seef, Ilaahay baa ku mahadsan. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dol Xoreeye wuxuu howl ka bilaabay amniga magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobollada in amnigooda la xaqiijiyo. Maantana Muqdisho iyo dhammaan gobolladoo dhan iyo maamul goboleedyada waa nabad. Runtii ma dhici karto, mana dhicin ruux madaxa laga jaray ee nool, laakiin qof gacanla, qof lugla, qof illa ee noloshiisa la harjadaya way jiraan. Haddaba magaalo madaxdu waa madaxii Soomaaliya. Magaalo madaxdu hadday nabad tahay, caafimaad qabto, waddankii dhan waa seef. Haddaba mucaarad iyo muxaafadba waxaa looga baahan yahay inay waddankaas si nabad, si wada jira u badbaadiyaan. Runtii in ayagu ay mucaarad noqdaan cid u dooratay ma jirto. Waxaa jira golo mucaarada oo isbedel doon la yidhaahdo, ayagoon dowladdii caayin, adoo madaxweynehi wax u dhimin, ayagoo nabadgelyadii wax u dhimin, haddana tartamahaya. Taas baanu doonaynaa annaga. Mudaaharaad ma doonayno, fidno dadka Muqdisho ma doonayaan. Waxay doonayaan in ururo iyo xisbiyo lagu tartamo, sida xisbiga GSP, Himilo Qaran iyo Wadajir. Qof walbana uu xodxoto shacabka Soomaaliyeed, gobol iyo degmana laga furo. Runtii taas bay ummadda Soomaaliyeed doonayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed 70% 80% ka ahna waxay doonayaan inay codkooda awoodda, maadaama ay u soo noqotay shacabkii, inay ku cilbaxaan ninkay rabaan ay doortaan. Dhallinyaradu maanta waxaa u abuuran shaqooyin fara badan, hadday yihiin bangiyo, shirkado, maaragtay beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo bajaajka, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay ku noolshahay, dadka Soomaaliyeedna dowladda Soomaaliyeed cashuur ay ka hesho. Waxa weeye nin walba oo musharaxoo Soomaaliya dowladnimadeeda isku taagana wuxuu sheegahayey inuu waddankan doorashadii qof maaragtay geyn doono ama ka qaban doono, dastuurkana uu dhammaystiri doono. Haddaba Madaxweyne Xasan wuu dhammaystiray, maxay walaalahay mucaaradka doonayaan? Runtii waxa weeye waxa ay doonayaan waddankan inuu dhib gaara ma doonayaan, inuu horumar sameeyo waa ma doonayaan, laakiin aragtidii uu ku gaari lahaa ayaa lagu kala duwan yahay. Ninkii wuxuu yidhi: "Jirku ima xanuunin ee qalbiga way jiroorsaday, jaamuuska anaa la rabay inaan ku joojaayey." Nin walba wuxuu rabaa Xasan wuxuu qabto inuu qabto. Haddaba caqiidadaa waxay ka mid tahay inuu Xasan waxaan wanaaggan uu qabto oo mar labaad madaxweyne noqdo Oo isagoo madaxweynaha Farmaajo ku wareejiyo, Farmaajona mar labaad Xasan usoo noqo, madaxweyne uu ka noqdo, waa wax Ilaahay qoray. Siduu Ilaahay u qorayna u dhaceen. Waxa biri imaan doona marka ma garanayno. Wixii shalay dhacana inaan wakhti iskaga lumina ma rabno. Haddaan nahay Soomaali, nin xil doonaya, mid xil haya, waxaa la rabaa nin ayaan ku keenaya, nin orod ku keenay alaya geeli. Waxa weeye waddankan waa wax la wada leeyahay, diintu waa wax la wada leeyahay, waa in intaa la wada ilaashadaa. Boosaaso iyo Gaarisa iyo Jigjiga iyo Jabuuti iyo Muqdisho iyo Hargeysa waxaa ku nool dad Soomaaliyeed. Dhibaatadii gaartana nin walba meeshuu joogay ugu imaanaysaa, wanaaggii horumarkii ay gaartana nin walba meeshuu joogay ugu imaanaysaa. Marka waxaa la rabaa waddankani ninka xil ka doonaya waa inuu hadda garab istaagaa si berito uu wax wanaagsan ugu qabtaa.
Guud ahaan warkeena, daawadayaal, waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qeybta commentiga noogu soo dira.